Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraali laga helana waxaa ka mid naqanaya ciidamada Gadabursi oo heegan buuxda ka galay bannaanka magaalada Xariirad iyo deegaano hoos yimaada si ay isaga caabiyaan weerarada kaga imaanaya ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba dhaqdhaqaaq ceenkee ah ayaa halkaasi ka soconaya? Ciidamada Somaliland maxay qorshaysan yihiin? Kuwa Gudabursi oo horay ula dagaaleen ciidamada geesiyaasha madaniga ee beesha Ciise, markanna waxay sorfadhiyaan iyaga iyo ciidamada Somaliland. Haddaba xogtaasi oo faahfaahsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo baadigoobaya maamulka degmada Xariirad, iyagoona ka baadigoobaya xuduudaha Itoobiya, Somaliland iyo weliba sidoo kale deegaanada halkaasi hoos yimaada, kadib dagaalka ama khilaafaadka u dhexeeya beelaha Gadabursi weliba sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi ka bilowday ayaan sidoo kale kuu faahfaahin doonaa xogtaasi oo dhammaystiran. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraale laga helana waxaa ka mid noqonaya suldaanka guud ee beelaha Gadabursi, Suldaan Cabdirashiid Doodisho, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa sheegay inay ka xun yihiin ciidanka Somaliland ay adeegsanayaan awoodooda ciidan. Haddaba sababta ka dambeyso in awood ciidan ay adeegsadaan ciidamada maamulka Somaliland ayaan sidoo kale saaxiib yaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaad saaxiib yaal halkan ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Qaybta hoose ee faaladan aragtidaada noogu reeb. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Keliya waxaa nooga dhiman 4,000 iyo wax ka yar. Sidoo kale muuqaalkana like garee, like-ta waxay ka mid tahay muuqaalka ayay meel dheer gaarsiisaa, oo saaxiibadaadan la wadaag. In ka badan 10 group ku share garay muuqaalkan. Mahsanadeen. Hagaag, aynu ku biloawno wararka degdega ee ka imaanaya dhanka maamulka waqooyiga ayaan rabaa saaxiib yaal inaan halkan idinkula wadaago. Ciidanka Gadabursi ayaa heegan buuxda waxa ay ka galeen bannaanka magaalada Xariirad iyo weliba sidoo kale deegaanada hoos yimaada sidii ay isaga caabiyaan weerarada kaga imaanaya ciidamada Somaliland. Ciidanka Gadabursi ayaana markaasi ciidamadooda inta ugu badan waxa ay heegan buuxda ka geliyeen bannaanka magaalada Xariirad, iyadoona iyo weliba sidoo kale deegaanada hoos yimaada si ay isaga caabiyaan weerarada ka imaanaya ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa howlgalo markaasi ka dhanaa ciidamada kuwa Gadabursi ay ku baadigoobayaan bannaanka magaalada Xariirad iyo weliba sidoo kale tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada. Somaliland ayaana gacan bira ay sheegtay inay ku qaban doonaan ciidanka maamulka, waa ciidanka markaasi beelaha Gadabursi, iyagoona halkaasi baadigoob adag ay uga jiraan. Somaliland waxa ay sheegtay inay ka baadigoobayaan banaanka magaalada Xariirad iyo tuulooyinka hoos yimaadaba ciidamada Gadabursi, kuwaas oo tallaabo ka baxsan dhanka iyo maamulka Somaliland ay ku dhaqaaqeen. Dhowaan ayay ahayd markii ay halkaasi ku wada dagaalamayeen Gadabursi iyo weliba sidoo kale beesha Ciise, balse maamulka Somaliland qeybtooda waxa ay sheegeen in ay gardarada iyo weliba sidoo kale dhibaatada ugu badan ay kaga imaanaysa ay tahay dhinaca beesha Ciise, balse laakiin ay la xigsadeen beelaha Gadabursi. Tani waxa ay dhalisay cawaaqib xumo, iyadoona beesha Ciise ay ka carootay, iyadoona ay sheegtay cid kasta oo beelaha Samaroon, waa beelaha Samaroon iyo Gadabursi soo raac, ay cashar fiican ay u dhigi doonaan. Arrinkaas oo ay ka xumaatay beesha Ciise ayaa cirka isugu shareeray, iyadoona beelaha Gadabursi ay ahayd kuwa garab iyo gaashaan ka helayay ciidamada Somaliland, kadib markii ciidamada Somaliland ay si gaara u weerareen beesha Ciise. Sidoo kale Gadabursuhu iyagana ay dhinac ka weerarayeen, balse laakiin markan waxa ay naqatay in dherigii labada dhinac ka gubtay ay naqdaan beelaha Gadabursi. Maxaa yeelay marka hore dagaal ayay kuli jireen beesha Ciise, waxay garab ka helayeen ciidamada Somaliland, balse markan iyaga ayaa dhexdooda dagaal ka dhex qarxay. Waxa ay naqatay in beesha Ciisuu dhan kale uu kasoo weeraro ciidanka Somaliland, dhan uu markaasi uu ka xeersado. Iyagana magaalada Xariirad gebi ahaanbu isaga baxeen, banaanka magaaladeed ayay ka baadigoobayaan ciidamada maamulka Somaliland oo wakhtigan saaxiib yaal aan idinla hadlayo. Balse xaaladda Xariirad ayaa hadda ah mid la xirxirayso ciidamo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan, iyadoona kumanaan ciidan ay ciidamada maamulka Somaliland ay hore u geysay. Dhan kalena magaalada ay ku sugan yihiin geesiyaasha madaniga ee beesha Ciise, halka banaanka magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada kuwa beelaha Gadabursi, iyagoona halkaasi abaabul xoogan ka wada sidii ay mar kale iska caabin xoogan ay Markaasi ay ku sameyn lahaayeen dhinacyada kala duwan ee iyaga kasoo horjeeda. Balse xaaladan ayaa u muuqata mid kusii dhammaan karto welwel iyo weliba sidoo kale walbahaar kale ay kor usii qaado xaaladda guud ee magaalada Xiriirad. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ciidamada Somaliland ayaa baadigoowaya maamulka degmada Xariirad, iyagoona waa markaasi iyadoona ka baadigoobaya xuduudaha Etoobiya iyo Somaliland iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidanka Somaliland ayaa howlgalo culus ka wadaan dhanka magaalada Xariirad gudaheeda iyo weliba sidoo kale xuduudaha ay la wadaagto magaaladaas Etoobiya iyo Somaliland. Balse xaaladan ayaa u muuqata mid cabsi badan ay dadku dareemayaan, dadka deegaankan. Inta ugu badan dagaalkan u dhexeeya beelaha Gadabursi iyo Somaliland inta ugu badan waxa ay tahay uu ka bilowday magaaladan Xariirad. Magaaladan Xariirad waxaa laga dhisay maamul, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, saraakiil iyo weliba sidoo kale xogeeyaal, afhayeenaal, wax walba oo maamul degmo u baahnaan lahaa ayay degmada Xariirad loo sameeyey. Maamulkase waxaa markaasi ay naqatay inuusan ka amar qaadanin Somaliland, inuusan ka amar qaadanin Jabuuti, inuusan ka amar qaadanin Etoobiya. Waa maamul iskiisa u dhismo waay. Balse Somaliland ciidamadooda waxay ka gudusan yihiin maamulkan oo la dhisay oo aanan hoos imaanin Somaliland. Sababta maxay tahay? Intaasaa laisku haystaa. Maamulkii la dhisay ayay baadigoobayaan. Magaalada gebi ahaan bay isaga carareen. Banaanka magaalada iyo tuulooyin badan iyo deegaana halkaasi hoos yimaada ayay ka baadigoobayaan ciidamada Somaliland. Sababta ugu weyn dagaalka Gadabursi iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland u bilowday waa midaas. Maamul ay dhiseen, maamulkii ma hoos yimaado Somaliland, Jabuuti ma hoos tago, meelay ka tirsan yihiin male. Balse waxa ay sheegeen in magaalada maaragtay Xariirad ay tahay magaalo Somaliland ay leedahay, iyagoona sheegeen in ay maamulkeeda uu hoos yimaadaa, ay maamulkan ay iyagu ay u dhisaan, balse wax kaloo kasoo sokaysan jirin. Iyagana waxay leeyihiin maamulkan annagaa dhisanay, annagaa ismaamulayno. Waa Somaliland waxa iyada hadda ku socoto waay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabay inay duulaan ku qaado oo kuwa maaragtay madax isku sheega ay gacanta kusoo dhigaan, iyagoona halkaasi lagu baabi'iyo, iyagoo hadda wax tirsanay in si awooda lagu maquuniyo, Soomaali kale dhinacooda ay ka raacaan. Haddii awood maaragtay xal wax laga waayo, in awood loo adeegsado, awood weliba military. Somaliland hadda waxay wadaa, waxay soo waday webiga yaaweyn. Israel ayay hadda heshiis la galeen, iyagoona sheegeen in dal ay aqoonsanayeen, saldhigyo waaweyn oo Gooja Cad oo ka mid yahay la siinayo. Waxyaabo badanaa soo socdo dowladda Soomaaliyeed, laakiin indhaha isku haysaa. Haddii aysan arrintan si deg deg aysan u fargelin, waxay noqon doontaa in maxay ahayd iyagoo indhooda shanta ah dalkii iyo dadkii maaragtay la duufsado. Marka Somaliland iyo weliba sidoo kale beesha Gadabursi, beelaha Gadabursi, dagaalkooda halkaasuu ka bilowday, halkaas ayuuna maaragtay kusoo ambaqaaday oo ilaa hadda maaragtay heerkan uu soo gaaray. Sidoo kalena xaaladda guud ayaa hadda ah mid degan, balse waxaa la baadigoobayaa maamulkii halkaasi loo magacaabay, iyagoona gebiyaanba magaalada isaga baxeen. Qodobkan ugu dambeeyana haddii aan fiiriyana, suldaanka guud ee beelaha Gadabursi, Suldaan Cabdirashiid Doodisho, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa sheegay inay ka xun yihiin ciidamada Somaliland ay adeegsanayaan awoodooda ciidan. Suldaanka guud ee beelaha Gadabursi waxa uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay arrintan. Warbaahintan uu kula hadlay uu sheegay in xaaladda tan ay tahay mid aan indhaha laga dayin karin, wax laga xumaadan ayuuna ku tilmaamay awoodda ciidan ay adeegsanayaan, iyagoona hadda magaalada Xariirad banaankeeda ay ku raadsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan lagu garaacayo, ciidamadii la beegsanayo, iyagoona dhibaatay waxyeelo markaasi laga soo gaarsiinayay. Suldaanka oo Boram kusum waxa uu sheegay waa wax laga xumaado, waxa ay ku kaceen fal arxandara ah, iyagoona maaragtay maamul iyo dowladnimo sheeganay in dadkii iyo shacbigii ciidankii dalka u dhaartay inay xasuuqaan waa wax aada u xun. Isagoona uu tilmaamay awooddan inuu ku tilmaamay mid markaasi aan loo meel dayin, awood maaragtay oo maquunis ah ayay wadaan, ayuu yidhi ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, Cabdirashiid Doodisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay tahay in si dhaqsila lagu soo fargeliyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku sugan magaalada Xariirad ay tahay mid indhaha aan lagu dhammaystiri karin, xaaladda guudna ay tahay mid cakiran, iyadoona uu sheegay in haddii sidan ay wax kusii socdaan ay noqon doonto xaaladda allow sahal. Balse beelaha Gadabursi markan dagaal laba geesooda ayay markaasi dhexda ugu jiraan. Dhanna waxaa ka haysta maamulka Somaliland, dhanna waxaa ka haysta ciidamada geesiyaasha ee madaniga, kuwaas oo maalin walba ishorfadhiya. Dagaal xooganna halkaasi laga yaabo in maalmaha soo socda uu kasii qarxo. Xariirad xaalad xun ay ku sugan tahay.
Awdal iyo Salal xaalad xun ay ku sugan yihiin. Ciidamada geesiyaasha beesha Ciise waxa ay halkaasi doonayaan in maamulka Guban State ay ka hirgeliyaan. Gadabursuhu waa uu diidan yahay. Somaliland sidoo kale waxay xigsanayaan in ay dhankan aadaan, balse Gadaburse haddii beesha Ciise ay ka fokan weysay, sidoo kale Somaliland ay ka fokan weysay, talow Jabuuti miyuu la dagaali doonaa? Iyana waan ka sugi doonaa. Guud ahaan halkaas ayaan jeclahay, daawada, inaan kusoo gebagabeeyey muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo subscribe gelisid, muuqaalkan la garay, siina share garay saaxiibada la wadaago. Ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.